Munaasabadan oo xilka kula wareegaya gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu qabtay deegaanka Tawakal oo hoostaga degmada Afgooye ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabadda oo ka dhacday qasriga ganacsade Mire Indhayare ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa Xaaji Nuur Maxamed Cali oo waxgaradka iyo martida ku soo dhoweeyey halkaasi, iyo sidoo kale nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Bacdow iyo guddoomiyaha degmada Afgooye, kuwaasi oo sheegay in mas'uuliyad weyn ay saaran tahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Daahir Dhagayuur oo maanta mas'uuliyadda la wareegay.
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay sida dadka loo soo dhowey jira si ka beddelanaa lagugu soo dhoweyhaa. Afar gacmoodoon isla taagna ma lihin, laakiin labadaan si fiican u taagnay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Wa bacdisalaam, meeshan waxaan u fadhinaa xaflad xil wareejin ah guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha Cabdulaahi Daahir Maxamed Sabriye. Cabdulaahi, waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Xilka lagu magacaabay ee lagugu wareejinayo Allah kula garab galo, ilaahayna kuguma ceebeeyo.
Maanta waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiyaha cusub ee ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Haddii aan u hadlo dhallinyarada gobolka, maadaama guddoomiyihii arrimaha bulshada aad tahay, gobolka dhallinyaradiisa waxaa waaye waxay u heelan yihiin inaad soo booqatid degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Daahir iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo sidoo kale xildhibaan Faa'iso Jeete, kuwaasi oo sheegay in mas'uuliyad gaara ay saaran tahay Cabdulaahi Daahir Dhagayuur, kaasi oo laga sugayo in uu isku aadiyo adeegyada bulshada gobolka Shabeellaha Hoose oo shaqo adag hadda u baahan.
Wax alla wixii meesha isugu yimiday, bacdalsalaam, waxaan leenahay wixii aa u timideen waa hesheen. Hawshii noo taallana ninka la yidhaahdo fara kama qodno. Meeshii uu uga tegey Maxamuud ayaan annaguna ka sii wadi doonnaa guddoomiyihii naga horreeyey. Waxaan leenahay xilku waa qor isu dhiib, maalinba nin baa haynaa, annaguna kuwii ku ceeboobay Ilaahay nagama dhigo. Meeshii hadda uu nooga dhiibayaana ka sii wadi doonnaa, wixii Ilaahayna haleeshiyaan ka qaban doonnaa.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhawaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn. Degmooyinkiisa marka gobolka Banaadir laga soo tago, gobollada dalka midka ugu degmooyinka badan ayuu ka mid yahay, ama waaba midka ugu degmo badan marka laga tago gobolka caasimadda ah. Maxaa yeeley 8 degmo ayuu ka kooban yahay, laga bilaabo meeshaan deegaankan hadda maanta aan ku sugannahay ilaa Kuunyo Barrow, ilaa laga gaaro deegaanka Leego. Intaasoo dhan waxay hoos imaadaan waa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ku sugan bulsho nuucyadeeda kala duwan, u baahan in loo adeego, adeegii bulshada qaybaheeda kala duwanna la gaarsiiyo. Dhallinyarada ha ahaadaan, haweenka ha ahaadaan, dadka waayeelka ha ahaadaan, qaybaha kala duwan ee bulshadaasi adigay adeega kaaga fadhiyaan in aad adeega bulshada qaybaheeda kala duwan aad gaarsiisid.
Maanta qofaa joogo, berrina qofaa joogo, iyo guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Daahir Dhagayuur oo asagana ah ninka lagu wareejinayo, nin wax badan asna waddanka uu soo shaqeeye ah. Waxaan leenahay kii joogay iyo kii tagaba Ilaahay xilkaa idinku asturo. Sida la sheegay, gobolka Shabeellada Hoose iyo waxa uu yahay guddoomiyihiyaa sheegay, wax badan oo hadda annaga nagalama rabo. Deegaanka iyo dadka ku nool oo aad ka mid tihiin, waxaa la rabaa kan joogo iyo kii tagay inaa isku si u wada shaqaysiin, inaa isla shaqaysiin.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.